Maxaa sababa leyrxumada magaalada Berbera? Magaalada Berbera waa magaalo istaraatiiji ah, isla markaasna leh dekad muhiimad dhaqaale u leh Somaliland. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxay wajahaysa dhibaatooyin culus oo dhinaca leyrhka. Su-aasha ugu weyn ee taagan ayaa ah: maxaa sababay tayada liidata ee adeega leyrhka? Suuqa leyrhka oo aan xor ahayn. Mid ka mid ah sababaha ugu waaweyn waa in suuqa leyrhka ee magaalada Berbera uusan ahayn mid xora, adeegyada leyrhkana ay gacanta ugu hayaan ganacsato gaar ah, taasoo keentay tayada oo liidata, macaamiil aan lahayn doorasho kale. Marka suuqu hal dhinac ku ururo, monopoly, shirkaddu ma dareemayso cadaadis tartan oo ku qasba inay hagaajiso adeegyadeeda. Tartan la'aanta, monopoly. Suuq aan xor ahayni waxa uu abuuraa adeeg aan joogto lahayn oo liita, dayacaad ku timaada macaamiisha. Shacabka magaalada Berbera ma haystaan fursad ay ugu wareegaan shirkad kale haddii adeegu noqdo mid liita. Maamul iyo kormeer daciifa. Adeegyada muhiimka ah ee sida leyrhka waxay u baahan yihiin kormeer dowladeed oo adag. Hase yeeshee, ma jiro nidaam si dhaba ula xisaabtama shirkadda leyrhka ee magaalada Berbera. Cabashooyinka shacabka si deg dega loogama jawaabo. Baahida sii kordhaysa iyo awoodda xadidan. Magaalada Berbera waa magaalo si xawliya u sii kordhaysa, tirada dadka iyo ganacsiguna way sii korayaan, baahida leyrhkuna way sii kacaysaa. Hase yeeshee, awoodda ay shirkadda bixisa leyrhku lama jaan qaadi karto kobacaasi. Leyrxumada magaalada Berbera maaha hal sabab oo keliya, balse waa isku darka suuq aan xor ahayn, tartan la'aan, kormeer daciifa iyo kaabayaal liita. Si xal waara loo helo, waxaa lama huraana in suuqa loo furo tartan xora, in la xoojiyo kormeerka dowladda, in la maalgashado kaabayaasha korontada. Doorka xukuumadda ee leyrxumada magaalada Berbera. Xukuumadda Somaliland, gaar ahaana tan uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa si weyn loogu sugayey in xal looga helo dhibaatada leyrhka. Si kastaba ahaatee, ilaa iyo hadda ma muuqdaan tallaabooyin wax ku ool ah oo si dhaba wax uga qabanaya cabashada leyrhka ee magaalada Berbera. Arrintani waxay dhalisay su'aalo badan oo ku saabsan si ay xukuumaddu uga go'an tahay ilaalinta danaha bulshada. Meelaha laga dareemayo gaabiska: kormeer la'aan, cadaadis muuqda laguma hayo shirkadda leyrhka. Sharci la'aan, suuqa leyrhku weli ma laha nidaam dhiirigelinaya tartan xora. Jawaab celin gaabisa, cabashooyinka shacabku si deg dega looma xalinayo. Saamaynta ka dhalatay: adeeg liito waan laysku hallayn karin, kalsoonida shacabka oo hoos u dhacday. Xukuumadda Somaliland. Xukuumaddu waxay mas-uul ka tahay hubinta adeegyada muhiimka inay noqdaan kuwo tayo leh oo laysku hallayn karo. Haddii aan la qaadin tallaabooyin deg deg ah, dhibaatadu waa sii fidi karta. Waxaa lama huraan ah in xukuumaddu ay si dhaba u fargeliso suuqa, inay samayso nidaam tartan oo furan, in lala xisaabtamo shirkadda bixisa adeegga leyrhka ee magaalada Berbera. Adoorka xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo fulintooda. Golaha deegaanka ee degmada Berbera waxaa laga filayey inay noqdaan codka shacabka, islamarkaasina ay hormuud u noqdaan xalinta dhibaatooyinka asaasiga. Hase yeeshee, waxaa muuqata in xildhibaanadii iyo fulintoodu aanay weli qaadin tallaabooyin muuqda oo wax ku ool ah. Meelaha laga dareemayo gaabiska: matalaad daciifa, codkii shacabka si xooggan looma gudbin. Tallaabo la'aan, ma jiraan go'aamo cad ama cadaadis la saaray. La xisaabtan la'aan, fulinta iyo shirkadaha si dhaba looma dabagelin. Arrinta muhiimka: xildhibaan kasta waxa uu ku yimi codka shacabka, waajibaadkiisuna waa difaaca danahaasi. Marka ay ku gaabsadaan doorkooda, waxaa hoos u dhacaya kalsoonida lagu qabo hay-adaha deegaanka si xarunta dowladda hoose. Saamaynta ka dhalatay: dhibaatooyinka shacabka ayaa sii socda, cabashooyinku weli ma helin xal muuqda. Golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo fulintoodu waxay leeyihiin mas-uuliyad cad, waxaana laga sugayaa inay qaadaan tallaabooyin deg deg ah, inay si adag ula xisaabtamaan shirkadda leyrhka ee magaalada Berbera, inay noqdaan codka dhabta ee shacabka. Haddii gaabiskaas sii socdo, waxaa sii xoogaysan doonaa dareenka in mas-uuliyiintii la doortay ay ka weecdeen waajibaadkii loo doortay.